Maqli jirteen Soomaaliyay, cagtii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Yaa shimbir duldul badan marbay af libaax gashaa. Shimbirtu Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Soomaaliyay, Soomaali been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Shimbir duulduul badan marbay af libaax gashaa. Cagtii soo joog laga waayo, mar cagtii soo joog laga waayo ceeb bay la kulantaa. Qofkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Biyahaad hortooda arkaysid dabadooda waa dhooqo. Timir laf baa ku jirta. Yaa fulay hooyadii ma goblanto. Geesi la holin waaye bay dheheen. Marka geesiyad la holin waaye baan ahay. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan waxay ka shidan tahay madowgay ka shidan tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Way mobilkii bay iga cawriyeen, war ma haysaane. Mobilkii yaraa amba leefkaan kasoo geli jiray amba video ku duduubi jiraa xoogaa isdaldalsan. Chargerkiina waa iga qaadan waayey. Charger baan maanta u raadsanaya, charger baan u raadsanaya, waan u raadsanaya. Marka inantii godgodo habababababababa muddo 6, maxaa, 4 bilooda dalaq Xamdi Kalgacal habababababa maalin kasta yuus habababababa Xamdi dhac bahaleefa dhadhadhadhadhadha waa ku garbaashte, waa iska tagta jalan ka iri baroorteedaa laga baxay. Hababababa hebelow wabaa layga turo videoga waalidkay baa lagu maagaye. Habababababa hebelow rabood sii heblaaye, rabood sii baaye. Waxaan ku idhi muddo 4 bil ah waa iskaga lexleexanaya, iskaga warwareegaya sidii runtii ah. Waxay maanta istiri ka faa'iidayso Xamdi. Haddaba beesha Daarood bay ku kacsan tahay. Daarood waa dad Soomaaliyeed, waa dad nala dhashay, sharaf iyo cus iyo karaamay naga mudan yihiin. Doqonta baa layihi, doqonta marka la ficiltamayo in la kala tegayay moodaa. Doqonta baa layidhi meeshii la isku dilay ayay joogtay, meeshii lagu heshiiyey may taagnayn. Ma fahmaysaan? Marka inta nolosha ka dhacday ayadu number one ka tahay, waayo anu iyada waan ogahay. Waa gabadha markan hablaha weeraraysay anigu aanan ogeyn. Markay anagii tiimkayga ku jirtay mucjisa ahayd, habeenkii may seexan jirin. Hablihii markaan dib isku maqanay aniga baa muraaro dilaacay. Waxay dhaheen habeen barhka annagoo hurudna telefoonadu khadku noo furan yahay, carruurteeda amba maxaa dhahay, waa dadka marka UK la degan, amba telefoonku noo furan yahay ayaa anagoo hurudna, amba ninkii la hurudna, amba carruurtii dhex jirna, telefoon waa kan dharararara. Markaan qabana waa naaga caytamaya. Habeen oo dhan bay gudi jireen yadiyo naagtaas dhoohan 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 naagta la dhaho. Anigu ilmo ma gelayo, ilmo ma gelayo. Waxa weeye ilmuhu waa ilmahaygoo kale, waa Faadumo yar marka la caayo sidan uga gubto uga xanaaqoo kale. Intii hore ha igu filnaato. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Maalin dhaweed waxaan idhi xitaa la kiinanteedan soo dhigaya no saaxiibada iyo ehelkayga talooyinkooda waan qaataa ayay la taliyay yar. Ilmuhu waa ilmahaaga oo kale, caqliga intii ka maqan tolku ku jiraa, saaxiibaduu ku jiraa. Marka Soomaalay, run aan isku sheegno, anu ma boqo, runtan inii sheegaya. Ilaahay baa i dilaya, Ilaahay baa nafta i geliyey, uus iyo jiidh iyo ma garanaysaa iyo dhiig baa Ilaahay waa i sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay afkan igumuu samaynin inta laygu dulmay inaan ku aamuso. Ilaahay afkan wuxuu igu sameeyey carabkan inaan wax iskaga celiyo. Kartideedana waan leeyahay. Geesigaasaa igu dhalay, geesi Suldaan Nadiifaa igu dhalay, geesiyad Faadimo Aadan Axmed baa igu dhashay oo aan gaban ayagoo waddankii jooga soo hanjabay. Aad ogtihiin, TV-yada la socotaan. Markii aniga ceeb lay waayey oo cay lay waayey oo si kasta layla saaxiibay oo dhulka la isku koy dhigay oo waxba layga qaban waayey, ayaa haddana waalidkii loo dhaca oo waalidkii waxba laga soo waayey. Haddana maantana waalidkii haddana aabbahay lagu soconaya, qolalkii WhatsAppka laga soo guranaya. Horta alxamdulilah, xalay xoogaa beeshii Madhibaan way isku kacday. Laba jifaa la maxaan ku dhowr jifaa loo kala baxbaxay, waa la isqabsaday. Waxaa la sidee suldaanka codadkiisa halkan buu ka duuba, halkaasa makhaartikahayna loo saaraa, sidee codadkiisa loo jarjaraa? Edab darro weeyaan. Waan aragnay inantiisa sida loo eryanayo iyo dadka miidiyaha ka haysta. Sharaf iyo cis iyo karaamay leeyihiin. Sidiibaa adu lagu soo dhameeyey arrintii, wayna ku heshiiyeen. Reerkayagii saasay madaxii mijin isku qaadeen. Odaygii aabbahay waa la raaligeliyey, codadkii baxay ka raali noqo baa la yidhi. Maxaa la dhahaayey, horena waa inigu sheegay afartii hablood amba shantii hablood ay naagtaasu ay doonaysa inay maskaxda ka xado amba codadka markay u gegeysay go-go-an Ay ii soo direen, dheheen codadkay maxay yihiin, aan xaqiiqadii tusay, arkeen iyo screenshotyadii ku qanceenaan ku heshiinay. Haddaba naagta anigu tolka iyo dadkayga waan ku dhex jiraa. Horaa waxaa loo yidhi meesha amba ka maqna waanba ka muuqo. Hawiyaad ila sheegataa. Halow, naajifidaad tahay, aad Hawiye ka tahay, nama ku sheegtaan, na habeen iyo maalin bay ku caayaan, na codadkaagaan haynaa, na adoo wabaada haya oo Messengerka ka waba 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 labaa la hayaa, waad ka oysoo lagaa duubaad is ogtahay meel kasta u lalayaa. Halow, YouTube-ka xeer cusub buu soo saaray, TikToktayna keeno nima yahow. YouTube-ka cod aanan anigu codkayga ahayn kama daari karayo anigoo madowgaa ku jira, maadaama aanan wejigaygii la arkayn waxay qarinaysaa baa lasdhahayaa. Ma fahanteen? Fideoyadii horena waan xidhay sidaan inii sheegay. Calaa kulli xaal, waxa weeye dadka Soomaaliyeedow, way iga hadhi weyde, na hadh, na iska joog, na adigu qofka qof yuusaya dayo, qof yuusaya xiidan dab saaran yaa arkay yaa duqsiga maad artay, duqsiga duqsiga duul badan, bilig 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 bilig, marka amba shaah kulul amba fuud kulul dalqu dhahana tabartii baa ka baxdayba, saasoo ku dhinta, saasay noqota. Haddaba maanta maxay soo tiri? Maanta waxay soo tiri ila de anigu wata aniga waan ka shido sirtii oo dhan ma soo wada saarana, in yar baan tataabta. In yar markaan tataabtay, maadaama dee naagtan xunta ah beriga hore saaxiib ahaan jirnay, dee saaxiibtinimadeedana ayn daacad ahayn. Anigu qof daacadaan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya oo Ilaahay igu ogiya, calooshaydi iyo afkayguna waa isla socnaa, wax ii qarsoon ma leh, banaankan wax kasta keenaa. Leefa xilligaa duhurkii soo gashaan ku kalifay, cadceedda markay u kululay, ilmihii baan siyaadiya, iskuulkii baan aadaya baan ku kalifay. Waxay soo tiri, inkastoo aanan anugu si fiican u daawanin, waa soo markaan soo raboodayo baan yara yara soo yara booqday, anigu waxba ma qariyo. Waxay tiri tolkay bay qabsaday, anigu tolkay baan u qabsooma, anigu tolkay ayaan u istaagay, hablaha dee dadka imaadeerada ayaan u istaagay, bartaasa naagta kaga hadha. Ilaa shimbirtu dul badan bay noqotay, yaa ilaa shimbirtu dul badan af libaax bay dalaq tiraahaaye. Duqsi duqsi dul dul badanna wuxuu ku dhacaa, maxaa la dhahaaye, fuud kulule. Ilaa Xamdi baa soo heshay jag garankeedii, Xamdi baa 441-keedii keentay. Sidaasay markaa u cabaatay godgoda. Maanta ma ka qalaynaa, ma ka qalaynaa, mise waan soo daynaa, mise mar baan u yara naxariisanaa, mar ma u yara naxariisanaa? Mar ay meelaha shaqaalahayga ahayd, markay shaqaalahayga ahayd ay inanta kariibadeeda ii keenayeen oo maxaa la dhahaa ii shaqaynayeen, ayadiyo naagta maxaa la dhahaaye Malyuun walaasheed ay anigii daba ordayeen, shaqaalahayga hayeen, ma ugu naxariistaa? Commentigiinaan eegayaa. Hal saac baan inii qabanaya, adigu saacadii bar baan inii qabanaya. Waxaan rabaa inaan carruurta soo ciyaarsiiyo, cabaar jowga la hawo macaan iyo daruur baanu dul taagan, inaan cabaar carruurta laydhow saaraan rabaa. Commentigiinaan hadhow ka arki doonaa. Ma ka qallaynaa mise TikToktan kusii daynaa waxaan hayno o dhan? Please soo qora taageerayaashii meeye. Waxay tiri ani waa lay qabsaday, tol baa i qabsaday. Tanaa tolku waa kee? Ii sheeg. Inanta Habar Gidir magaceeda ku qabsatay, inanta Abgaalo ku qabsatay isoo sheeg, inanta meegaca Madhibaano aad la socotada ku qabsatay ii sheeg, inanta Shiikaalo ku qabsatay ii sheeg, inanta Dudublo ku qabsatay ii sheeg. Halow, hablaha Murursado ku qabsatay ii sheeg, kuwa Shiikaaleed ii sheeg. Halow, kuwa Gaaljecel ii sheeg. Cadlaa taagan tahay, cidla ciirsila. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa oo markasta Ilaahay ugu mahad celinaya Ilaha tolka i jeclaysiiyey. Maanta hadduuna tolku ila socon, ehelku ila socon, FIFA lay odhan Xamdi horay u socon lay odhan, aniga lay dhasin, lay dhinac taagnayn, cuqdadii horan reerka u qabay cuqdad ka daran baan usii qabi lahaa. Laakiin maanta waxaan kaga guulaystay abbaayo sucaali saa doontid u baashaan. Tan waxay tahay ma lehe, waxaan adaaba wadwada, adaaba dad ka dhigay, adaaba soo saaray. Xamdi ka luqluqo, please, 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 waxaa tuur baa layidhi. Ma fahanteen? Marka naagta hooyadeed macaan oo dhimatay oo maxaa dhahay la sexay oo si xun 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 u sakaraaday oo inta laga qaaday Caabud Waaq loogu soo qayliyey, Xamar la geeyey, Xamar ku baxaa degtay oo cilankeedii la saari waayey. Iyaa hooyada maskiinta Allah u naxariisto. Ilaahayow iga cafi, Ilaahayow adaa qaniyo Qaadiraxmaan ah, haddaan wax gafa hooyadaa u geystay iga cafi. Oo dhimatoo sakaraadaysay ayay hooyadeed ayadoo Nairobi joogtaa u tegi weeday, lax jeclaysay jidka asaga kusoo gelaysay say uga baxayso, say afkee ku faani kartaa? Waxaa la yidhi ay hooyadeed markay dhashay dhigtay ka tagtay baa la yidhi. Yaa waxaa la yidhi ayeydeed baa naaskeeda soo siisay baa la yidhi, ayeydeed Caasho